الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. ليس البر، daacadu ma aha, an tuwalluu inaad jeedisaan, wujuuhakum wejiyaashiinna, qibala almashriqi qoraxdu meeshay ka soo baxda xaggeeda, iyo walmaqribi meeshay u dhacdo, meelaha xaggooda inaad wejiyaashiinna u jeedisaan birigu ma aha. Walaakina albira, daacada iyo khayrku, man aamana, biru man aamana, qofkii rumeeyey, bilaahi ilaahay qofkii rumeeyey birigiisii iyo daacadiisii wey, walyowmi yowmkiina rumeeyey, alaakhiri dambe, waalmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyey, waalkitaabi jinsulkitaab waxa kitaab la yidhaahdana rumeeyey, waannebiyiina nebiyaalkana rumeeyey, wa aataa siiyey almaala maalkii, calaa xubbihi maca xubbihi jacaylkiisa oo maalka uu jecel yahay micigiisa, dawil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa siiyey, walyataamaa agoommaha siiyey, walmasaakiina masaakiinta siiyey, wabna sabiili masaafirka ama martiga siiyey, wasaa'iliina kuwa weydiisanahayana siiyey, wa fi riqaabi luqmaha fakintoodana ku bixiyey, wa aqaamo salaata salaadana oogay, wa aataa siiyey azakaata sakadana kuwii mudnaa siiyey. Waalmuufuuna weeye birigu, waalmuufuuna kuwa oofiya, bicahdihim ballankooda oofiya, kuwaa birigooda wey, idaa caahaduu hadday ballamaan. Wasaabiriina wa amdaxu, waxaan si gaara u ammaanahayaa assaabiriina kuwa sabra, filba'saa'i xaaladda baaska leh oo shiddada leh dhexdeeda kuwa ku sabra, iyo wadaraa'i xaaladda dhibka leh, wa xiina alba'si xarbadda waqtigeedana kuwa samra baan si gaara u ammaanaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye sadaquu run sheegay oo diinkooda ku run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuttaquuna kuwa dhowrsada oo ilaahay ka baqaana iyaga weeye. Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh wa tacaala jadduhu walaa ilaaha gayruh wuxuu leeyahay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Waxaa nugu dhowaa oo aanu soo marnay jeedintii qiblada Baytulmaqdis inta laga jeediyey halkaa iyo Kacbada loo jeediyey. Arrintaasi waxay dhalisay dad badan ayay waxay ku abuurtay arrintaasi adayg iyo inay xadgudbaan oo qolaba qolada kale ay, maxaan ku idhaahay, jihadii ay u tukanaysay maahee midda kaleeto ay tiraa maya teenaa fiicana toodu khalad wey. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa meeshay u tukanayeen oo maxaanku idhaahay Baytulmaqdis qorax dhaceeda ah bay yidhaahdeen wax kale ma jiraan, inta kalena eber wey. Nasaaraduna meeshay u tukanayeen oo Baytulmaqdis dhankiisa qoraxdu ka soo baxda ah bay aad mutashadidiin ugu noqdeen. Muslimiintuna hadda meeshii la faray ee Kacbada ahayd. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay meelahaas inaad wejiyadiinna u jeedisaan oo qolo kasta ay meesheeda, maxaanku dhahay, mutashadidiin ay ku noqoto, ta kaleeto ay ku raridisa muhiimku maaha. Muhiimku 15-kan qodob qofkii laga helo, daacada iyo biriga iyo khayrka iyo wanaaggu, 15-kan qodob, 15-kan arrimood qofkii laga helo wey. Kuwaas baa Ilaahay ku tilmaamay ulaa'ika aladiina sadaquu inay yihiin kuwa run sheegaya oo diinkooda ku run sheegaya. Kuwaas ayaa ah kuwa Ilaahay ka baqahaya oo dhowrsanhaya. Waa kaa.
Laysa albira la yidhaahdo oo khabarkii laysa hormaray laga dhigo, an tuwalluu masderka laga dhalaalinayo oo tawliyatukum ahna ismigii layse laga dhigo, ama la cagsiyoo la yidhaahdo laysa albiru an tuwalluu tawliyatakum, masderka meeshaa laga saaro ka khabru layse laga dhigo. Midaad tidhaahdidba laysa albira, birigu waa ismun jaamicun lilkhayri, waa daacada iyo ficil khayr oo dhan, qowl iyo ficil wuxuu yahaba wanaag la sameeyo o dhan magaciisa biri baa la yihahda. Waa kaas wanaag, birulwaalideyn ha ahaado, salaadaad tukato, iimaan, ictiqaad wanaagsan, khayr kalo aad samayso, sadaqa aad bixisid, wahaakada. Biri waa khayr oo dhan baa loo jeeda. Biriga iyo daacadu ma aha an tuwalluu inaad jeedisaan wujuuhakum wejiyaashiina qibala almashriqi, qoraxdu meeshay ka soo baxdo xaggeeda, iyo walmaqribi meeshay u dhacdo xaggeeda inaad wejiyaashiina u jeedisaan oo aad mitid ku noqotaan. Biriga iyo daacada ma ahan sidaas. Walaakina albira, daacada iyo khayrku, man aamana, biru man aamana, qofkii rumeeyey birigiisii weeye, qofkii rumeeyey bilaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Waa laba arrimood: man aamana billaahi walyowmi alaakhiri iyo walmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, walkitaabi, kutubta rumeeyey, jinsulkitaab baa loo jeeda, waannebiyiina, nebiyaalkana rumeeyey. Waa shan arrimood soo maha? Man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannebiyiina. Lix kaloo ku xigta fiiri: wa aatal maala, xoolahana siiyey, calaa xubbihi maca xubbihi, jacaylkooda oo xoolaha uu jecel yahay micigooda. Asagoo xoolihiisa aad u jecel buu muxuu siinayaa? Dawi lqurbaa walyataama waalmasaakiin wabna sabiili wasaa'iliina wa fi riqaab. Intaasna waa ku bixinaya xoolaha, intaasna xoolihiisa waa ku bixinaya. Wa aatal maala siiyey calaa xubbihi maca xubbihi, damiirkaa maca xubbihi maalka u celi, calaa xubbihi maca xubbihi, jacayl maalka uu jecel yahay ayadoo ay wehliso, ama calaa xubbihi xubillaahi, ilaahay jacaylka uu jecel yahay dartiis xoolaha u siiyey dawil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa, walyataamaa, agoommahana siiyey. Yacni sadaqada qaraabada la siiyaay waana sadaqo, waana qaraabo xiriirin wey, waana sadaqo, waana qaraabo xiriirin, laba ajar bay leedahay. Sadaqada qofka aan qaraabada ahayn la siiyaana ajar sadaqo keliya ay leedahay, qaraabo xiriirintii baa ka maqan. Marka tan baa ajar badan qaraabada la siiyo. Waa kaas. Wa aata almaala calaa xubbihi maca xubbihi, jacaylka uu maalka jecel yahay iyadoo ay wehliso, dawil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkaa siiyey, walyataamaa, agoommihiina siiyey, walmasaakiina, masaakiintiina siiyey, wabna sabiilina siiyey, musaafirka ama martiga. Ibnu sabiil labada macnaa waa lagu sheegaa, qofka jidku joogga ah waa ka. Wasaa'iliina, kuwa weydiisanaya musaafirka aan ahaynee magan alla lehna siiyey, wa fi riqaabina ku bixiyey, fii faki riqaabi, luqmaha fakintooda, waa dad maxaabiisa oo la haysto, waa kaas, ama dad addoommaa oo la kitaabeeyey oo lacag lagu xiray inay xor noqdaan awgood lacagtii laga bixiyo si madaxooda uu u bannaanaado. Taasina waa lix shay soo maaha? Shantii ku daro 11 soo maahan? Wa aqaamo salaata, salaadana oogay, wa aataa siiyey azakaata, zakadana kuwii mudnaa siiyey. Wa aatal maala iyo wa aata zakaata isma leh. Aatal maala calaa xubbihi waa maalkii oo tadawuc ahaa oo sunnada ahaa. Wa aata zakaatana waa zakadii waajibka ahayd. Wa aataa siiyey azakaata, zakadana siiyey. Waalmuufuuna weeye birigu, birulmuufiina, kuwa oofiya birigooda wey, bicahdihim, ballankooda oofiya, idaa caahaduu, hadday ballamaan. Wasaabiriina baan si gaara u ammaanaya oo intaasoo dhan ugu muhiimsan kuwa sabra. Maxay ku sabraan? Shadaa'idda iyo imtixaankay ku samraan, macaasida iyo dembiga iyo dhaldhalaalka macaankiisa waa ka samraan, daacada kulaylkeeda iyo adaygeeda iyo imtixaankeedana waa ku samraan. Kuwaasna si gaara baan u ammaanaya. Goormay sabraan? Saddexda xilliyo khatartaa fiiri. Filba'saa'i bay samraan, xaaladda baaska leh, macnaha faqriga iyo shiddadu markay jirto, iyo wadaraa'i, xaaladda dhibaatada leh, jirada iyo duqowgu markuu jiro, iyo waxiinalba'si, xarbadda waqtigeeda. Saddexdaa meeloodoo khatarta ah kuwa samraa baan si gaara u ammaanahaya. Afartaana 11kii uge. Afartu maxay tahay? Waa qaamo salaata, Wa aata azakaata waalmuufuuna bicahdihim wasaabiriina. 11-kaa uge, maxay isku noqonaysa? 15-kaa khaslo weeye qofka la yimaado oo laga helo qofka biriga iyo daacada la yimid. Waxaan kaloo aa isku jiidjiidaysaan iska dhaafo wey. Waa ka birigu waa dadka tilmaamahaas laga helo. Dadkaa Ilaahay muxuu ku tilmaamay 15-kaa sifa leh? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye sadaquu run sheegay oo diinkooda ku run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa almuttaquuna Ilahay ka baqay, kuwa taqwada dhabta ah laga helay kuwaas weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya rasuul rumeeyow, kutiba calaykum korkiinna waxaa lagu waajib yeelay alqisaasu isu dhigmid, isu dhigmid filqatlaa kuwa la dilay sababtoodana aad isugu dhigantaan, ama filqatlaa kuwa la dilay sababtoodana qisaasta laydinkugu waajib yeelay. Alxuru qofka bilista ah bilxuri bilis baa loo dilhaya, waalcabdu qofka bidahana bilcabdi biddaa loo dilhaya, walunhaa gabadhana bilunhaa gabar baa loo dilhaya. Ilaahay jala wacalaa aayaddan wuxuu leeyahay mu'miniinay qisaas baa Ilaahay waajib idinkaga dhigay. Alqisaas macnaha almumaathala, inaa isugu dhigantaan oo qofka la dilay qofkii dilay qof u dhigma hadduu yahay, qof u dhigma hadduu yahay in loo dilo ee dad kale aan loo layn. Sababu nusuulka aayaddan culummadu waxay ku sheegaan jaahiliyadii, xilligii jaahiliga Carabta waxaa jiray dad xoogaa isku faana oo awood badni iyo sharaf badni iyo si gaara isugu faana. Waxaa dhacaysay laba qolaa wax iska dilaya, qolaa waxaa laga dilahayaa gabar. Markaasi waxay leeyihiin gabadheenna, gabar baa gabar dilaysa, waxay leeyihiin gabadheenna aad disheen oo gabadhiinnu ay dishay uma dhiganto, gabadheenna nin baa loo dilayaa bay suurtagal maayo leey, ma astaahisho gabadhiinnu in gabadheenna loo dilo, waa in nin loo dilaa bay leeyihiin. Haddii nin addoon ahoo iyagu ay leeyihiin la dilo oo addoon kale uu dilo, addoonkii dilay loo dili maayay leeyihin, qof xur ah buu astaahila addoonkeennu bay leeyihin, idinka laan dheeraysana. Haddii nin annaga naga mida nin adinkaahi uu dilo, ugu yaraan laba ninoo adinkaa in loo dilaa, ninkeennu waa ka sarreeyaa ninkiina bay leeyihin. Saasaa Ilaahay marka wuxuu leeyahy war qisaas baa laydinka rabaa, isu dhigmid. Qofkaani addoonku addoonka waa u dhigmaa, gabadhu gabar waa u dhigantaa, kama sarrayso, ninku nin kalu u dhigmaa. Nin haddaad dishaan laba labaha loo dila ka daaya, waa kaas, taa lama ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum waxaa laydinku waajib yeelay alqisaasu ay ilmumaahalatu isu dhigmid, waa kaas, iyo sinaan inay in lagu sinaado filqatla kuwa la dilay. Haddii kuwana kuwooda la dilay dad sharaf le ay yihiin, kuwana kuwooda la dilay laleeyahay ninkiina la dilo, gabar annagaa mooye nin annaga loo dili maayo le, gabar oon ama addoon mooye ninka ma jirtay le. Marka filqatlaa kuwa la dilay dhexdooda mumaahalo iyo musaawaad iyo isku dhigmid baa laydinku waajib yeelay. Alxuru qofka bilista ah, xurka ah, maqtuulun bilxuri baa loo dilaya, waa kaas. Ee labaha loo dila ma dhahaysaan, xurkii dilay baa loo dilaya bis. Walcabdu addoonka qofka bidagaana bilcabdi addoon baa loo dilaya. Walunhaa gabadhana bilunhaa gabar kalaa loo dilaya. Gabar haddii laydinka dilo inaad tidhaahdaan annaga gabadheenna gabadhiinna uma dhigantee nin adinka waa in loo dilaa, maya, gabar gabar baa loo dilaya, waa kaa. Hadday nin dishana waa loo dilaya. Hadda ee tafaakhurkii iyo iskufaankii baa laga hadlaya oo ay odhan jireen gabadheenna nin baa u dhigma ay odhan jireen. Waa ka haddii gabadh hadda nin disho waa loo dilaya, waa kaas. Nin hadduu gabar dilo waa loo dilaya. Faman cufiya qofkii loo faman cufiya faman qofkii cufiya lahu asaga loo cafiyo min akhiihi walaalkii xaggiisa shay-un looga cafiyo, faitibaacun falwaajibu waajibku wuxuu yahay itibaacun raacid bilmacruufi shay wanaaggiisa la yaqaano uu ku raaco, iyo wa adaa'un gudasho oo ilayhi walaalkii loo guto biixsaanin wanaajinna loogu guto, biixsaanin wanaajin loogu guto. Daalika arrinkaasina takhfiifun waa fududayn, cafigaas iyo xukunkaa la idiin sheegay waa takhfiifun fududayn oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatun naxariis. Faman ictadaa qofkii xadgudba bacda daalika cafigaa bacdigiisa falahu cadaabun buu leeyahay, cadaabkoo aliimun xanuujinahaya. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, maxaa laga wadaa? Dadkii qisaasta isku mutaystay haddii qofkii walaalkiis xaggiisa wax looga cafiyo, min akhiihida maxaa laga wadaa?
Faman cufiya, faman waa qaatil wey, kii wax dilee, cufiya lahu manka baa la cafiyey, min akhiihi walaalkii xaggiisa. Akhaas yaa loo jeedaa wax cafinaya. Haddaa qof dishay, yaa ku cafinaya? Waa weliyu damkii, qofkii qofkaa aad dishay dhiiggiisa lahaw, waa awliyadii. Akha saasaa laga wadaa. Qofkan maqtuulkaa weligiisa xaggiisa qofkii looga cafiyo shay-un, shay-un baa looga cafiyey, waa kaas. Ama macno kale, faman cufiya lahu, qofkii la cafiyo, min akhiihi, min dami akhiihi. Akhiihda maxaa laga wadaa? Walaalkiisii uu dilay, kii maqtuulka ahaa baa laga wadaa. Akha kii uu dilay oo walaalkiis ahaa. Fiiri, ayadoo waxa aa samaysay dil ay yihiin ba haddana waxaa la leeyahay ukhuwadii iyo walaalnimadiina ma go'ayso. Waa kaas. Waxaa laga dhex abuuraya dadka mawado iyo kalgacala, maadaama kii aad dishay ama weligiisii lagu leeyahay waa walaalkaa, mawaddaa laydinka dhex abuuraya. Waxaa laydinku boorinaya inaa iscafisaan, inaa iscafisaan, maadaama wixii walaalo ay yihiin. Waa kaas. Si kastaba tafsiirku ha ahaadee, qofkii qaatilka ahayoo wax oon loo cafiyo, ama min akhiihi, min dami akhiihi shay-un ha looga cafiyo, ama min akhiihi walaalkiis oo weliyulmaqtuulka ah, kala dilay weligiisa, shay-un haddii looga cafiyo, laba arrimood baa waajiba. Faatibaacun bilmacruufi, faatibaacun falwaajibu, waajibku wuxuu yahay itibaacun raacid, oo midkii maxaanku ilaahay la cafiyey waa in loo raacdo wixii diyada ahay oo dhiigga beddelka ka ahaa, bilmacruufi lagu raacdo, shay wanaaggiisa la yaqaano waa in loogu raacdo. Asagana waxaa laga rabaa oo korkiisa ahaatay oo waajib ku ah wa adaa'un gudasho ilayhi akha uu u guto, biixsaanin wanaagna uu ugu guto. Asagana wixii lagu cafiyo diyadaha waa inuu si ixsaanoo wanaaga u gutaa. Kii wax cafiyeyna waxaa laga rabaa inuu diyada ninkan uga raadsado si macruufa. La kici maysid iyo la tegi maysid iyo xagga kida cunfi iyo shiddo lama rabo. Adiguna waxaaga macruuf ku raadso, adiguna ixsaan iyo dadkii ku cafiyey ha ka amaalka dhicine, wanaag wuxuuda ku bixi. Saasuu leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay daalika kaas xukumkaa Ilaahay idii jideeyey maxaa weeye? In qisaastii laydii banneeyey inaad iska cafisaan oo aad diyo ku kala qaadataan, inay xataa idii bannaan tahay diyadii xataa inaad iska cafisaan oo tidhahdo waxba kuuma haysto. Waa takhfiifun fududayn oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka yimid iyo waraxmatu naxariis wey. Waa ka diimihii hore saas mayse qabin. Waa ka nimankaa Yuhuudda ah kitaabkoodii Towreed wax kale maya, qofku qof hadduu dilo waa loo qisaasayay bis, waddo kaloo la mara ma lahayn. Injiilna qofku hadduu dilo cafis baa waajib ahaa, qisaas lama ogolayn. Kitaabkeenna laakiin saddexdaa arrimood: inaad qofkii dilatid oo qisaasatid, inaad diyo ka qaadatid oo qisaastii aad diyo ku cafisid, inaad xataa diyada iska cafiso, tira waxba kaama rabo, Ilahay dartii baan kuu cafiyey. Arrinkaas Ilahay wuxuu leeyahy waa takhfiifun min rabbikum, waa fududayn xagga Rabbigiin ka ahaatay iyo waraxmatu naxariis. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, fududayntaa bacdigeed iyo cafiskaas, falahu cadaabun buu leeyahay, cadaabku aliimun xanuujinaya. Maxaa laga wadaa? Markii la iscafiyey oo qisaastii la iska cafiyey oo diyo la kala qaatay ama diyo lagu ballamay kadib, qofkii xadgudba oo aarsi sameeya, way dhacdaa soo maaha? Dadku inta heshiiyo oo la maslaxtamo oo diyo la kala qaato, qofku inuu haddana dib u aarsado, kaa sidaa sameeya Ilaahay wuxuu u ballan qaaday cadaab aliima. Aakhira wuxuu leeyahay cadaab gaara buu leeyahy. Bulshadii waa heshiisay, waa la kala qancay, diyaa lagu heshiiyey, waa la iscafiyey, cadaab aliima baa Ilahay u ballan qaaday. Culammada qaarkeed waxay ku fasireen cadaabka aliimkaa qofkaas fidnada dib u horiya asaga inaan diyo laga qaadan la qisaaso. Cadaabka aliimkaa bay ka mid tahay buu yidhaha. Dadkii oo heshiiyey oo diyo la kala qaatay oo la iscafiyey, soo aarsi iyo aana muuse samayn, asaga diyo laga qaada maa, waa in la dila asaga, daalin weeye le. Waa ka cadaabka aakhirana waa u dambeeya. Falahu cadaabun buu leeyahay qofkaasi, cadaabku aliimun xanuujinaya. Walakum waxaad leedihiin mu'miniiney fi lqisaasi, qisaasta dhexdeeda, xayaatu nolol baa ku leedihiin, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga lahow, lacallakum tattaquuna, inaad isjirtaan oo dilka aad iska ilaalisaan darteed baa nolol ugu leedihiin. In laydi qisaaso Oo qofkii qof dila la dilo, nolol baa idinkugu jirtaa le. Fiiri, waxaa lagu leeyahay sida lagula hadlaya, fiiri, dilka la dilo oo la isqisaasaa nolola ku jidha, waaba qisaase, waaba laisdilhayaabe. Dilkii la isdilahayaa lagu leeyahay nolol baa ku jidha. Waa kaas hadalku suu qariib u yaho, khatar uu hadal weyn uu yahay. See ugu jirtaa? Qofkan haddii la qisaaso, qofkii wax dila, qof walbaa wuxuu ogaanayaa hadduu wax dilo in la qisaasayo. Muxuu badbaadinayaa marka? Qofkii asagu uu dili lahaa waa badbaadaya. Asagu hadduu wax dilana waa la qisaasi lahaaya, qisaastii buu ka badbaadaya. Waa kaas. Kii uu dili lahaa iyo asagu hadduu kaa dilo, qisaastii la qisaasi lahaa, labadaba waa lagu badbaadaya. Laakiin yaa sidaas u arkaa qisaastu inay tahay xayaatun? Yaa u arkaa? Dadka Ilaahay u yeeray, fiiri, waa dad ma yaa ulil albaab, war kuwa caqliyada lahoo wey. Fiiri, maxaad dareemaysaa marka? Cid alla cidda diidan xuduudda Ilaahay in la fuliyo, hadday qisaas tahay, hadday gacangooyo tahay, hadday karbaash tahay, hadday maxaanku orahay xuduud kale ay tahay, cid alle cidda diidan in xuduudda Ilaahay la fuliyo, macnaheedu waxa weeye ulul albaab maaha, cuqala maaha, dad caqlila maaha. Macnuhu waa saas. Walakum waxaad leedihiin fi lqisaasi, qisaasta dhexdeeda, xayaatun baa ku leedihiin, yaa ulil albaabi, caqliyada nadiifka ah kuwa iska lahow, kuwa caqliyada nadiifka u saaxiibka ahow, lacallakum tattaquuna, inaad dhowrsataan darteed oo qatliga iyo dilka aa iska ilaalisaan adinkoo qisaasta ka baqaya. Yacni si aa isaga ilaalisaan qatliga adinkoo qisaasta ka baqaya. Kutiba calaykum, waxaa laydinku waajib yeelay, idaa xadara axadakum, axadkiin hadduu u soo xaadiro, almowtu, geeridu, in taraka, hadduu ka tago, khayran, maal, waxaa laydinku waajib yeelay alwasiyatu, dardaaran, lilwaalidayni, labada waalid loo dardaarmo, walaqrabiina, kuwa dhowaanta badan loo dardaarmo, bilmacruufina loogu dardaarmo shay wanaaggiisa la yaqaano. Xaqan, xaqa daalika, arrinkaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaasho, xaqoo cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqayo korkooda ahaaday. Wuxuu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala: mu'miniinay, waxaa idinku waajiba axadkiin haddii geeridu u timaaddo oo dhimashadii ay u soo xaadirto, labadiisa waalid iyo dadka qaraabada ah oo walaalaha iyo ilma adeerada iyo maxaanku raha habaryaraha iyo eedo qaraabada iyo labada waalid inuu u dardaarmaa laydinku waajib yeelay. Waana xaq arrintaasi dadka muttaqiinta laga rabo. Culammada qaar marka waxay leeyihiin aayaddani waa mansuukhoo waxaa lagu nasakhay aayatulmiiraadkii, aayadaha dhaxalka, yuusikumullaahu iyo walakum nisfu iyo yastaftuunaka filkalaalati iyo aayadahaas dhaxalka ka hadlaya baa lagu nasakhay. Alaa laa wasiyata liwaarihin, qof wax dhaxlahayaa wasiyo ma leh. Waa kaas. Marka waa mansuukh. Bacdulculamaana waxay leeyihiin maya, maya, mansuukh maaha, mansuukh maaha. Oo waxaa weeye sooma dhici karto dadkan waalidka inaysan ku dhaxlin waalidkaagu, sooma dhici karto. Oo mawaanicul irhiga, waxyaabaha irhiga manciya qaybo ka midii waalidkaaga inay ku qumaan sooma dhici karto. Maalan ma waalidkii hadduu gaal yahay ka war, waalidkii biri iyo xiriirna waa kugu leeyahy, waana gaal, dhaxal kuguma leh. Dee xiriirkii marka maadaama uusan wax dhexlayn, waa inaa waalidkii wax oon u dardaarantaa. Aqrabintana haddama qaraabo dhan baa wax wada dhaxasha? Soo ma jiraan qaraabo aan dhaxal kugu lahayn? Kuwo la xijaabayo soo ma jiraan? Kuwo markaa nooleed adiga gacantaada ku noolaa oo waxsiintaada ku noolaa, haddaad dhimatid laakiin dhaxalka aan wax ku lahayn soo ma jiraan? Eedooyin iyo habaryaro iyo kuwo walaalaa oo ilmahaagu ay xijaabayaan iyo maxaanku raha adeero iyo qaraabadana waxaa laga wadaa kuwa dhaxalka aan kugu lahayn, laakiin markii aad nooleedoo adugu aad ifka joogtay gacantaada ku noolaan jiray. Iyo aayaddu waa mansuukh, labada macnaba waa jiraan. Yaa ayuha kutiba calaykum, waxaa laydinku waajib yeelay mu'miniinay, idaa xadara axadakum almowtu, geeri hadduu axadkiina u soo xaadiro, mowtku u yimaado, in taraka khayran, waa hadduu maal ka tago wey. Qof aan maal ka tagin muxuu dardaarmaya? Alwasiyatu baa laydinku waajib yeelay, lilwaalidayni loo dardaarmo labada waalid, iyo walaqrabiina, kuwa dhowaanta badan, bilmacruufina loogu dardaarmo shay wanaaggiisa la yaqaano. Macnaha waa cadaalad baa laga wadaa, bilcadli. Waa ka qofka qanigaa waa inaadan u doorin ulu, waa inaadan dhaafin ulu baa xoolaha lagu ogolyahay dardaarankoodii. Xaqan cala almuttaqiina, xaqa daalika, arrinkaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaasho, xaqoo cala almuttaqiina, kuwa Ilahay ka baqayo korkooda ahaaday. Faman qofkii badalahu, dardaarankaa bedela, bacda maa samicahu, hadduu maqlay bacdigeeda, Fa inamaa ismuhu, beddelkaa dembigiisu, cala aladiina kuwii korkooduu ahaaday, yubadiluunahu, dardaaranka beddelaya. In Allaha Ilaahay samiicun midkii maqlid badan weeyo, caliimun cilmi badan. Faman khaafa, qofkii ogaada, min muusin, mid dardaarmahaya xaggiisa, mid dardaarmay xaggiisa, janafan, qallooc qofkii ka ogaada, qallooc waa kaas, ow isman ama dembi, oo fa aslaxa hagaajiye baynahum dhexdooda, falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin. In Allaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weyo, raxiimun naxariis badan. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa: faman qofkii bedelahu, dardaaranka bedela. Markii qofku dardaarmo oo maxaan ku rahay xoolihiisii intii uu ku talagalay uludka ahaa dadkii uu ugu talagalay uu u dardaarmo, qofkii dardaarankaas bedela oo muxuu noqon karaa? Wasigii maalanba, qofkii wasiga ahaa oo dardaarankan lagala ballamay inuu fuliyo, waa ka ama markhaatiyaashii dardaaranka markhaatiga ka ahaa baa ninkan mu'minkaa wanaagsan oo dardaarankiisii fiicnaa bay bedelahayaan. Qofkii bedelahu dardaarankii min bacdi maa samicahu, markuu maqlay bacdigeed, fa inamaa ismuhu bedelka, ismuhu bedelkaa dembigiisu, cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday, yubadiluunahu bedelaya. Kii dardaarmay waxba ma saarna. Kii dardaarmay dardaarankiisa waa hagaagsaday, ajarkiisii iyo wanaaggiisii wuu gaaray, laakiin ciddii bedeshay oo furfurtay ayaa dembigu korkooda ahaaday. In Allaha Ilaahi samiicun midkii maqlid badan weeyo, caliimun cilmi badan. Faman khaafa, qofkii ogaada, min muusin, mid dardaarmay buu janaafan ku ogaaday, qalooc oo xaqa uu ka qalloocday, aw isman buu ku ogaaday. Tanna maxaa weeye? Qof waxaa aragtay dardaarmay oo si sharciga aan waafaqsanayn u dardaarmay oo aan ku talagelina, khada iyo gaf ay uga dhacday, ama waaba u qasdayo waa ku talagalay. Janafanna waxa weeye waa gaf oo uusan ku talagelin, ismantuna waa camdi, kas buu u bedelay, oo fa aslaxa baynahum hagaajiya. Dardaarankiisii markuu arkay inuu sharciga waafaqsanayn buu hagaajiyey, geli mahayo. Fa inamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna, kaasi geli maayo, leanna wax khaladan buu toosiyey kani waa kaa. Faman khaafa, qofkii ogaada, min muusin, mid dardaarmahaya xaggiisa qofkii ka ogaada, janafan, leexasho oo xaqa uu ka leexday, aw isman, dembi oo ka leexashada uu u qasday, oo fa aslaxa baynahum hagaajiya, waa kaas, oo sharciga waafajiya dardaarankii, falaa isma dembi calayhi, qofkaa korkiisa ma aha, kuwa hadda lasoo sheegay oo kale ma aha. In Allah ilahi kafuurun ku dhaafid badan wey, raxiimu naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajib yeelay, asiyaamu, soon, kamaa sidii kutiba loogu waajib yeelay, huwa soomkii, cala aladiina kuwii min qablikum adinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, macaasida inaad ka dhowrsataan ajligeed baa Ilaahay soonka idinkugu waajib yeelay. Ayaaman, maalmana aad soontaan, maalmahoo macduudaatin farakutiris ah. Waa ka suuraddaani, maadaama suurad maki ah ay tahay, axkaamtaa ku badan, in badan baa Ilaahay axkaamta uga hadlayaa. Soonku ka mid yahay, xajku ka mid yahay, qoyska arrimihiisa oo dalaaqa iyo iilaha iyo ay ka mid yihiin baa looga hadli doonaa halkan. Marka Ilaahay jala wacalaa soonka waajibkiisii buu Ilaahay ka hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, kutiba calaykum, korkiinna asiyaamu baa lagu waajib yeelay. Soonka marka dhinacyo badan baa Ilaahay ka fududaynaya, dhinacyo badan baa laga fududaynaya. Horta kow, kamaa sidii kutiba loogu waajib yeelay cala aladiina min qablikum, adinka idinku gaar maaha. Waxaa culayskaahee xukunkaaho lagu saaray haddii lagu yidhaha waa lagula qabaa iyo waa kugu kaligaa haddii la yidhaha, ka warran, see bay culayskooda kale yihiin? Waa kugu kaligaabaa culays badan, soo maaha? Soonka laydinku waajib yeelay waa sidii loogu waajib yeelay kuwa waa laydinla qabay, kayfiyaduba ha kala duwanaatee. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum waa takhfiif, soo maa? Waa nooc fududaynta ka mida. Waa laydinla qabay weeye soonkaan, haba kala duwanaado, min ladun Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa adinka laydinku yimaado, ummad walbaa soon bay laheed, kayfiyadu raba ha ahaado. Xikmadda loo jideeyena maxay tahay? Lacallakum tattaquuna, macaasida inaad iska ilaalisaan oo aad ka dhowrsataan dembiga ajligeed. Waa ka soonku dee qofka wuxuu ka celinayaa. Adugu u aragtayoo bisha soon markii la gaaro, Allahana makaniye, bulshadu masaajidday soo dhawataa, soo maa? Halkaasaa lasoo dhaba. Soonku macaasida uu kuu diidaya, fadhi kudirirkii iyo wiixii o dhan waa laga soo aruuraya. Qofka masaajid ku imaanaya subxiga waxaa arkaysa mararka qaar sufuuf aan lagu tukan jirin masaajidda oo buuxa arkaysa. Marka xikmaddu waa lacallakum tattaquuna. Waxaa kaloo meesha ku jira, soonka waxaa la waajib yeelay sanadii labaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan bishii Shacbaan baa la waajib yeelay.
Jihaad baa soo socda oo dagaalkii Uxud, Beder baa muxuu dhici doonaa bisha Ramadaan, soo maaha? Nafta waa lasii tababaraya. Marka nafta waa lasii tababaraya inaad soonkaa u diyaargarowdid oo adigoo la qabsaday oo jirkaagu u ad adkaadayoo soomay in jihaadkii dhaco, waa nooc tababarka ka mida. Waa kaa takhfiifka labaad. Fiiri, ayaaman maalmo aad soontaan, ayaamtoo macduudaatin fara ku tiris ah. Sanadoo dhan maaha, 6 bilood maaha, 2 bilood maaha, waa ayaaman macduudaat. War waa 29 maalmood ama waa 30 maalmood, wax kale maaha. Waa takhfiif saddexaad. Takhfiifka kale oo afaraad fiiri: faman kaana qofkii ahaaday minkum xaaluu adinka idinka mid yahay mariidan mid buka oo amase calaa safarin safar korkii ahaaday oo fa afdara baa meesha ku jirta, iska afura, fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ah, maalmahoo ukhara kale. Hadday safar aad gashid ama jira ay timaaddo, Ilaahay wuxuu kuu banneeyey inaad iska afurtid. Waa takhfiif oo maalmo kale aad soo soontid, maalmihii aa afurtay dhiggoodii oo kale aad soo soontid, waa takhfiif kale. Faman kaana qofkii ahaaday minkum xaaluu adinka idinka mid yahay mariidan mid buka, waa ka oo wuxuu ka baqayaa ziyaadatulmarad, waa kaas mashaqo ayuu ka baqayaa, oo amase calaa safarin safar korkii ahaaday, fa ciddatun, soonkii buu tahli waayey, waa ka maradka awgii, fa ciddatun, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro. Qofkii buka ama musaafira maalmo kalea lagu leeyahay, waxay meesha waxay ka imaan kadhaa inuu afuro, soo maa? Fa afdara baa ku jira. Marka qofkii mariida ama musaafira ruksad baa la siiyey inuu afuro oo ruqsaddii inta qaata afura. Fa afdara fa ciddatun, fa calayhi korkiisa ciddatun tiro ayaa ahaatay oo min ayaamin maalmo ah, maalmaha ukhra kale. Takhfiifka shanaad fiiri mise afaraad: wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yudiiquunahu soonka karay fidyatun furasho ayaa ahaaday. Naftoodii soonka inay ka furtaan, naftoodii inay soonka ka furtaan. Dacaamu miskiinin baa ahaaday, miskiin quudkiisa. Waa kaas. Faman tadawaca qofkii ku samafala khayran khayr, fa huwa samafalkaas baa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan baa khayrun lakum iduu khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna khayrkaas inaad og tihiin. Halkaana Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii jiranaaye musaafirka ahaa inay iska afuraan oo maalmo kale soo soomaan baa loo fududeeyey. Waxaa kaloo fudayda qofkii awooday soonka, xataa qofkii xataa soonka awooday waxaa loo ogol yahay inuu xataa madax furasho iska bixiyo oo meeshuu soomi lahaa maalin walba hal mud oo raashina uu miskiin siiyo. Waa kaas ayaa loo ogol. Laakiin waa waxay leeyihin culamadu waa aayadda mansuukh wey, waa islaamka ahayd wey. Takhfiifkaas baa jiray. Aadan waa mansuukh, islaamka bilowgiisi oo qofkaasaa loo ogol inuu soomo iyo inuu raashin iska bixiyo. Bacdu culamaana waxay leeyihin maya, mansuukh maaha, meesha waxaa ku jira wa cala aladiina laa yudiiquunahu wey, kuwa soonka aan tahli karinba oo dhallin buu la tahli waayey, waa duqoobay ama muxuu la tahli waayey? Marad wuxuu qabaa laa yurjaa bur'u, inuu raysto aan rajo laga qabin. Kuwaas waxaa laga rabaa fidyatun, madax furasho, inuu isfurtaa laga rabaa, soonka iska furto. Dacaamu miskiinin baa laga rabaa. Madaahibtu dacaamka haba isku khilaafsanaatee, madhabkeenna waa mud baa laga rabaa maalin walba inuu bixiyo. Waa kaas. Wa cala aladiina yudiiquuna, labadaas macnay leedahay. In la yidhaahdo waa dadkii awoodayba soonka baa islaamka bilowgiisa waxaa bannaanaa inuu iska afuro, madax furashadana iska bixiyo. Iyo maya, aayaddu mansuukh maahee, laa baa meesha ku jidha, sida maxaanku idhahay qirooyin shaadaa baa la aqriyey. Wa cala aladiina laa yudiiquunahu baa la aqriyey, kuwa aan kari karin soonka. Muxuu la kari waayey? Waa lilkibar, duqow. Muxuu la kari waayey? Jiruu qabaa inuu uu ka raysanayo aan rajo laga qabin. Oo yaa sheegaya hadda inuu cudurkan uu yahay cudur uu aan rajo laga qabin inuu laa yurjaa bur'uhu inuu yahay? Dhakhtarkaa sheegaya. Diintu marka dhakhtarka waa u baahan tahay ogo. Qofka hadduu jiran yahay, Ramadaanno soo galo, Ramadaankiina uu awoodi waayo, maxaa la yeelaya? Ma waxaa la leeyahay inta iska afurtid soo qallee miyaa la leeyahay? Mise waxaa la leeyahay inta iska afurtid raashin iska bixi miyaa la leeyahay? Bal kitaabka hala fiiri, muxuu leeyahay?
Waa in dhakhtarku uu ninkan fiiriyaa jiran, waa in dhakhtarku ogaado cudurkan rajo ma laga qabaa in laga raysto, aqoontiisa dhakhtarnimo. Haa, soo maahan, waa iska afuraysa, waana soo qalaynaysa. Laakiin dhakhtarku hadduu yidhaahdo aniga aqoonteyda dhakhtarnimo iilama eka cudurkan in laga raysanayo, qofkan raashin iska bix baa la leeyahay, bis qala laguguma le, khalaas. Marka intaan shiikhu jawaabin mas'alada waa in dhakhtarku soo jawaabo, soo ma ogid? Waxaan uga jeedaa meeshaas qiblada intaan minhaajka iyo fiqhigu jawaabin waa in xisaabta iyo cilmi falagu qiblada ka jawaabo. Waa in qibladu meeshay kaa jira marka hore xisaab iyo geography waa in lagu soo ogaada. Markii lagu soo ogaado kadib baa minhaajku wuxuu ku leeyahay sidaasaa u qaabilaysaa buu ku leeyahay. Tanba soonka minhaajku kama jawaabi kara, moogta. Tan qofkan jira ee ramadaankii ku dhashay, ramadaankiina kari waayey, minhaajku male Maxamed adiga raashinaa iska bixinaysaa, soon lagugu male. Maya, adiga waa iska afuraysaa, laakiin waa soo qalayna oo kumaba yaqaane. Horta waa in dhakhtarku soo sheegaa cudurkaagu waxa uu yahay. Qiblada arrinteeda moogtahay aantan xalkeedu caadi maahana, moogtahay caadi maaha arrinteedu, caadi maaha. Waa la isku adkeeyey weliba, xataa waa xarigga rag baa togahaya, xarigga togiddaa laga daayaan le hala dabciyaan la togin, hala iswarsado. Maxaa xarigga loo togaya? Ha la iswarsado, wax ha la baaro, waxa la isku hayaa ma kacbadaha loo tukadaa? Maya. Meel kale loo tukada miya? Maya, maya. Kulli waxaan isku raacsannahay waajibkeenu kacbada xaggeedana u tukano wey, waajibkeenu saas weeye. Salaaddu ma ansaxaysa haddaan loo tukan mise ma ansaxayso? Maya, ma ansaxaysa, isku raacsanna. Majaha annagana laka rabaa haddaan shaaficiye nahay mise caynulkacba nalaka raba? Maya, isma khilaafsanin, caynulkacbaan isku raacsanna. Maxaan isku haysanaa? Ya xaggee naga jirta? Oo ma waxaa sugaysaa aayad iyo xadiis iyo fiqhiga minhaajka oo ku yidhaahda reer Gaalkacyow kacbadii waxay idinka jidhaa waqooyi bari ama waqooyi, in minhaajku ku yidhahda miyaa sugaysa ama aayada ku tidhaahdo? War wax guud baa la dejiyo, qawaacid ah baa nidaam baa diinta u dejisay, qof kasta adduunka meeshuu ka joogo uu kacbada ku ogaan karo. Nidaamkii raac, kutubuu ku yaallaayo. Marka bahasha waxba xarigga togidda yaan laga badin, haddaa ka badisid waa kula go'aya. Soomaalida maxay tidhahdaa? Xoog waxaa u daran, maxay yidhahdaan, midkii xarkaha kaa gooya ma yidhahdaan. Ratiga markaa cayminaysid, haddaa cagta inta saartid aad jeegada ula dhistid, waxaa dhici karta xarigga inta goo inaad gadaal u fanintid oo jeegada dhul ku dhifatid. Marka haddii xarigga la togo waxaa ka baqaya in rag badan xarigga uu la go'o. Xarigga yaa la togi. Waa kaas, sidaas wey. Diinta meelo badan oo diinta ka mid ah oo waxaa jira aan looga maarmin culumtan dadku ay u yaqaaniin, maxaanku idhahay, maadooyinkan oo scientifica oo sayniska, wax badan oo aan looga maarmin baa jira. Maxaa yeeley xisaabtu soo saynis ma? Cilmigan dhakhtarnimada xaggee laga bartaa? Soo biology iyo chemistry ma iyagaa laga bartaa, soo ma? Daruuri waxaaba dhici karta waa min furuudulkifaayaat, soo ma? Waa furuudulkifaaya in la bartaa. Waa kaas. Iska dhaaf kuwaasoo hadda naf lagu badbaadinayo diintii soo gelaye, farsamooyinka iyo xirafta in la bartaa fardulkifaaya. Xirfadaha in la barto, qofku inuu qof xirfadlaa noqdo oo haddaan la baranya dadka guryaha u dhisaya, yaa saliyaasha iyo dharkan iyo waxaan aad ku qoofalan tahay yaa samaynaya haddaan la baranba? Waa fardulkifaayo, xirfadaha iyo sanaa'icda in la bartaa fardulkifaayo. Marka culumta lama inkiro. Islaamku jumuud ma ogola, moogta inaad meel iskaga qalashid, meel inaad iskaga qalashid islaamku ma ogola. Islaamku waxaa weeye adduunkan asagaa loogu talagal inaad halkaa inta u carartid tiraa maya maya, waxaan gaala iska wax gaala leedahay ma jiro, waxa adaa iska leha ka cararin, waxa gaalada wax gala ma jirto. Biology gaaladu male, chemistry iyo physics gaala kaama leh, xisaabta kaama leh. Haddaadan maxaan ku rahay ku dhifo iyo u qaybi aqoon, waxba ma dhaxli kartid, waxba ma dhaxli kartid. Marka haddaad cilmigii Ilaahay khaliifka dhulka uu kaaga dhigay aad uga carartid, gaala uga carartid, xaggee joogaysa? Saacadihiina waa sidataa, ogo moobeeladii iyo saacadihii iyo baa sidataayo, cimaamadda aad sidatid waxaa ku qoran "Made in China" baa ku qoranoo waa kaas, wahaakada. Haddana dhakhtarkaa inta u tagtaa waxaa leedahay doctora isha ay xanuunaysa baa leedahay. Marka horena cilmigaas waxaa leedahay lama baran karo, ma bannaana, waa ka iskoolka yaan la tegin. War iskoolku xirfooyin ka mid yahay, ariga la raacanayo buu la mid yahay, geela iyo baraagaha aad qodanaysu ka mid, maa iska daysid? Maxaa ariga u raacanaysaa? Waa qayb adduunyada ka midana. Waxaa rabtaa inaad tirahdid waa fiican yihiin hala dhaqdo. Qaybta kaloo adigu aada aqoonna dadka inay ka cararaan baa rabtaa. Waa ka marka masaladaas waana annagu aad baan kolley u codsan lahaa dadka aqoonta u leh in laysla baaro masaladan, qof kasta uu baaro.
War haddiid moogtahay aad gurigaaga ka habowdid, mayada ceeba inaad tirahdo war xaafaddiiniyo xaggee ga jidhaa, xaafaddii aan deganaa. Laakiin haddaa inta ka baqdid gurigayga xaggee jidha aad iska socotid, soo lumi maysid, ma cidlaa ka dhacaysa. Waa ka marka xarigga togidda yaan laga badin. Waa kaas. Ayaaman maalmo wacala aladiina kuwii korkooda waxa aada yudiiquunahu laa yudiiquunahu, soonka aan awoodin oo jiro awgeed ama da aan la awoodin, fidyatun furasho ayaa ahaatay inay isfurtaan. Dacaamu miskiinin baa ahaaday, fidyatooda ka bedel, miskiin quudkiisii baa ahaaday, waa mud raashina. Faman tadawaca qofkii samafalee khayran ku samafala, maxaa laga wadaa? Haddaa mudkii ka badisid, mudkii haddaa ka badisid, fa huwa samafalkaas baa khayrun lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan baa khayrun lakum, haddaad kari kartaan inaad soontaan baa khayrun lakum idii khayr badan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna khayrka inaad og tihiin. Shahru ramadaana hiya maalmahaasi, maalmaha lagu yidhi ayaaman macduudaatin maxay yihiin? Hiya maalmahaasi shahru ramadaana wey, Ramadaan shaharkiisa wey. Alladii shaharkoo unsila fiihi dhexdiisa alqur'aanu lagu dejiyey, macnaha qur-aanka bilowgiisii bishaa dhexdeedu soo degay wey. Waa kaas ubtudi'a fiihi inzaaluhu wey, qur-aanka inzaalkiisaa lagu bilaabay wey. Alladii shaharkoo unsila fiihi dhexdiisa alqur'aanu lagu dejiyey, hudan xaalada uu yahay qur-aanku midkii hanuuninaya linnaasi dadka, wa bayinaatin xaalada uu yahay qur-aanku aayado cadcad oo min alhudaa waxyaabaha wax hanuuniye ka mida, waalfurqaani waxyaabaha xaqa iyo baadilka kala bixiyo ka mida. Qur-aanku waa hudan linnaas, qur-aanku waa aayaad cadcad oo min alhudaa iyo walfurqaani ka mida, hanuunka iyo waxa xaqa iyo baadilka kala bixiya aayado cadcad oo ka mida wey. Faman shahida qofkii goobjoog noqdoo xaadira minkum xaaluu adinka idinka mid yahay ashahra fi shahri bisha dhexdeeda qofkii xaadiraa falyasuumhu, waa kaas shaharka ha soomo. Aayaddii horey nasakhaysaa, wa cala aladiina yudiiquunahu baa lagu nasakhay bay leeyihin. Qofkii bishaa dhexdeeda xaadir noqdaa falyasumhu ha soomo. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan mid buka oo amase calaa safarin ahaaday oo fa afdara ee afura, fa ciddatun fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ah, maalmaha ukhra kale. Maxaa loo soo celiyey? Awlsoo lama sheegin, maxaa loo soo celiyey? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra. Waxaa loo soo celiyey aayaddii hore oo ay ku jirtay faman kaana minkum mariidan ay ku jirtay waa la nasakhay moogta. Waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum shahra falyasum, si aan loo tawahumin qofka musaafirka iyo qofka mariidka ayagana ruqsadii la siiyey in la nasakhay, si aan loo tawahumin baa la yidhi waxa la nasakhay kuma jiraan kuwaas. Waxa la nasakhay oo aayadda hore laga nasakhay wa cala aladiina yudiiquunahu keliya weeye, faman kaana minkum mariidan waa sideedii wey, saasaa loo soo celiyey. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan mid buka oo amase calaa safarin ahaaday, fa ciddatun oo fa afdara afura, fa calayhi korkiisa ciddatun tiro ayaa ahaatayoo min ayaamin maalmo ah, maalmaha ukhra kale. Yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa bikum adinka alyusra, fudayd baa ilahay idinla doonaya. Sida ajligeedbu ilahay wuxuu idiin jideeyey inaad maalmahaas iska afurtaan safarka iyo jirada. Walaa yuriidu bikum ilaahay idinla dooni maayo alcusra, culays ilaahay idinla dooni maayo. Walitukmiluu inaad dhammaystirtaan buu ilaahay idinla doonahayaa alciddata tirada, waxa maalmaha kale inaad soo qallaysaan laydinkugu jideeyey. Walitukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata tirada. Walitukabirullaaha alla inaad weynaysaan calaa maa hadaakum hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed. Maada masdariya calaadana tacliiliyo. Walitukabirullaaha alla inaad weynaysaan oo ku mahdisaan calaa maa hadaakum hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed ilahay inaad ku mahdisaan baa xukumkaa ilahay idinkugu jideeyey. Iyo walacallakum tashkuruuna ilahay inaad u mahad celisaan oo ku shukrisaan. Walitukmiluu, culamada qaar waxbay u soo qadaraan, waxay yidhahdaan sharaca lakum ilaahay wuxuu idiin jideeyey daalika arrinkaas inaad maalmo kale inaad sidaa u soontaan bishaas, haddii marad iyo safar yimaadana aad maalmo kale soo qallaysaan, ilaahay wuu idiin jideeyey litukmilu lciddata tirada inaad dhammaystirtaan, 30kii inaad buuxisaan, iyo walitukabirullaaha alla inaad weynaysaan calaa maa hadaakum hanuuninta uu idin hanuuniyey darteedna aa u weynaysaan, iyo walacallakum tashkuruuna ilahay inaad ku shukrisaan. Waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama Cibaadii addoommahaygu canii aniga hadday ikaa weydiiyaan, fa innii anagu qariibun mid dhow baan ahay, ujiibu waan ajiibaa dacwata daaci midka ituugahaya tuugmadiisaan ajiibaa, idaa dacaanii hadduu ituugo ee falyastajiibuu lii aniga dacwadeeda ayagu ha ajiibeen, waliyu'minuu bii hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna waddada toosan inay helaan darteed. Ilaahi jalla wacalaa wuxuu leeyahay, rag baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allaahi aqariibun rabbunaa bay yidhahdeen, aqariibun rabbunaa, rabbigeen ma noo dhow yahay oo fa nunaajiyahu aan la faqnee hoos aan u tuugnee, am baciidun fa nunaadiyahu mise waa naga fog yahay aan u naadinee? Markaasuu nabigu Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey aayaddan, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Xikmad kale, soom baa laga hadlayey lagana sii hadli doonaa, maxaa loo soo dhexgeliyey aayaddan? Soonka waa maalmo aad u cajiiba, tuugmada Ilaahay baa aad u cajiib badan. Inaa Ilaahay barisid iyo Ilaahay inuu ku ajiibaa aad bay u wanaagsan tahay. Tuugmada Ilaahay bilahaas in Ilaahay ku ajiibaana waa qariib, waa lagu ajiibayo, ka faa'iidaysaa laga wadaa soonka. Waidaa sa'alaka cibaadii addoommahaygu canii aniga hadday ikaa weydiiyaan, fa innii qariibun anigu waan dhowahay, ujiibu dacwata daaci. Qurbu makaanin laga hadli makaan laga hadli maayo. Waa kaas, waa kaas. Cilman buu Ilaahay ugu dhow yahay, cilman, laakiin makaan ahaan Ilahay makaan looma nisbeeyo, makaan Ilahay looma nisbeeyo. Waa ka Ilahay sarrayn buu leeyahay, waa kaas. Wa huwa aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Kulli waxaasoo dhan sifaad Ilahay iska leeyahay. Waa kaas. Sarraynta Ilahay nina ma diidi karo, laakiin aduu sarraynta wax Ilahay rasuulka aysa sheegin hala soo aadin. Qur-aanka iyo axaadiista, alraxmaanu cala alcarshi istawaa bidaatihi, qur-aankana kuma taallo, axaadiistana kuma taallo. Aduu halka laysku haystaa mogta waa halkaas, ma aha dadka in laga been sheegee alraxmaanu cala alcarshi istawaa lama ogola iyo Ilaahay culowgiisa iyo sarrayntiisa lama ogola iyo oo markaan tukanayna maxaan nidhahnaa? Subxaana rabbiya alaclaa, soo ma nidhaahno? Subxaana rabbiya alaclaa qur-aanka soo sabix isma rabbika alaclaa kuma haysid. Sarraynta Ilahay wax diidi kara ma jiraan. Waa kaas. Sarraynta Ilahay cid diidi kartaa ma jirto. Laakiin adigu erayada lagugu haystaa waxay yihiin bidaatihi iyo xaqiiqatan. Labadaa erey nabiguna ma odhan sala allahu alay wasalam, Ilahay qur-aankiisana kuma imaan. Bidaatihi iyo xaqiiqatan ka daa adiga, waa kaas. Laakiin sarraynta Ilahay cid diidi kartaa ma jirto. Ilaahay istiwaha, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, isagaa yidhi. Haddaad diididna khatar baa ku suganta, ma diidi kartid. Laakiin waxa adugu aad tiri baa la diidaya, maahana dee taa lama diidana. Waxa yarkaa bidaatiida aa hoos kaga nabaysid, bidaatihi iyo xaqiiqatanta, waa ka xaqiiqatan iyo bidaatihi labadaas lagugu haystaa maahane. Alraxmaanu cala alcarshi istawa nina ma diidi karo. Ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci, midka ituuga, midka tuugahaya, ituugahaya tuugmadiisa waan ajiibaya. Idaa dacaani hadduu ituugo. Hadda waa ballanqaad Ilaahay. Marba haddaad tuugtid, waa adigu shuruuddii ducada aad soo martid oo ay shardiga ugu muhiimsan uu yahay xalaal quuto inaad tahay. Ducada shardiga ugu muhiimsan waa kaas, waa inaad xalaal quuto tahay, waa kaas. Aadaabu ducaa aad soo martid, waa kaas. Oo markaa Ilaahay baryaysa, Ilaahu Ilaahu aada ka bilaabine, alxamdu lilah, Ilahay aa u mahad celisid, athanaa'u lilah, Ilahay aad ammaantid, nabiga aad ku sallisid sala allahu calayhi wasalam. Markaa kadib Ilahay waxa u baahan tahay aad weydiisatid. Aman yujiibu lmudara, mar haddaa mudar tahay kumaba jirtaba. Ilahay qofka mudarka waa ajiiba hadduu shuruuddii ducada soo maro. Idaa dacaanii kolkuu ituugahayo waan ajiibayaa. Ajiibo Ilahay inuu ku ajiibo soo ma rabtid? Dee falyastajiibuu lii, ayaguna hay ajiibeen. Markaan iimaanka ugu yeero oo wanaagga ugu yeero, ayaguna falyastajiibuu lii hay ajiibeen, waliyu'minuu bi, hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, inay hanuunaan darteed ha ii rumeeyeen. Uxila lakum, waxaa laydii xalaaleeyey, leylata siyaami, soonka hameenkiisa, arrafathu baa laydii xalaaleeyey, afxumayn, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina ha u afxumaysaan. Hunna haweenku libaasun, dhar bay lakum adinka idiin yihiin, wa antum adina libaasun baa lahunna haweenka u tihiin. Calimallaahu, Alla wuxuu ogaaday, annakum adinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna anfusakum, naftiina inaad aad u khayaansanaysaan. Fataaba calaykum, Alla waa idinka tooba aqbalay, wa cafaa cankum, xaggiinana waa cafiyey. Fal'aana hadda baashiruhunna, haweenka u taga. Waxaa jira islaamka bilowgiisii soonku wuxuu ka bilaaban jiray qofku markuu seexdo ama cishaha tukado, waa soon ka bilaaban jiray. Maanta o dhan suu u sooman yahay, markuu afuro, hadduu hurdo ama cishaha uu tukado, khalaas, soonka u bilowda.
Caawo dhan saas u soomanaanaya, beryo dhanna saas u soomanaanaya. Haweenku laguma ogola, cunto iyo cabitaanna laguma ogola. Waxaa jiray nin saxaabada ka mid a oo beerey ahaa baa maalintii beertiisii aad ugu soo kululaaday. Qoraxdu markay dhacdaba haweentii inta u yimid buu yidhi: "Afur ma haysaa?" "War maya," tiri, "laakiin haddaan suuqa kuu aadahaya." Suuqay aaday, intuu ku maqnaabuu intay ku maqneed buu hurday. Hadda mar hadduu hurday, qoraxdii dhacdana eber wey. Markaabay afurkii la soo dul istaagtay: "War hooga, ma seexata?" bay tiri. Khalaas, waa isku dhammaatay. Sidii buu ku soomay maanta o dhan, waa soomanaa. Sidii buu ku soomay. Maartii dambe beertii aaday, markaasuu suuxay, waa miir daboolmay. Dhacdadaasi way dhacday. Waxaa kaloo dhacda rag saxaabada ka mid ah baa inta ceshihii soo tukaday bay islaamihii guriga ugu yimaadeenoo maxay yidhaahdeen? Maxaan ku idhaha de waa kaas, war waa soo ceshaha soo tukatay, anna waa seexday, iga waxaas ma jiraan buu qalaf buu ka siiyey. Waa ka Sayid Cumar yaa ka mid ahaaba. Markaasuu nabiga u tegey buu: "Nabiyo, waa igu dhacday, saas baa igu dhacday xagga kida." Markaas aayaddan la soo dejiyey, xukunkaas waa la qaaday: xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu bali min alkhaydi alaswadi, ilaa hameenka iyo maalintu idin kala caddaadaan oo halkaa la gaaro, waar haweenkiinana u taga, cunadana cunale. Uxila lakum, waxaa laydii xalaaleeyey, leylata siyaami, soonka hameenkiisii, alrafathu, afxumayn baa laydii xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum, u afxumaysaan. Soo afxumayn ma aha wax aadan, maxaan ku dhahay, suuqa markaa wada maraysaan waxaadan ku ohan karin soo ku ohan mayso. Markaa guriga tagtaan hadallada aad isticmaalaysid maxaa ka mid a adaa yaqaana, laakiin waa afxumo, maxaa yeelay wax badan baa qarinaysaa oo duurka aadan ku dhihi karin. Waa kaas. Alrafathu baa Ilaahay idii xalaaleeyay, afxumayn oo ilaa nisaa'ikum, haweenkiina oo afxumaysaan. Maxaa yeelay ma kala maarantaan wey. Aduu dhar ma ka maarantaa? Dhar maa ka maarantaa? Ayagu dhar may ka maarmaan? Adina dhar baa u tihiin, iyagoo dhar ba idin yihiin wey. Sida dharkaa uu kuu asturo bay kuu asturaan. Hunna haweenku libaasun, dhar bay lakum adinka idin yihiin, wa antum adina libaasun, dhar baa lahuna iyaga u tihiin. Indha taagtaaggii iyo meelahaas warwareeggii iyo luuqluuqmarowgii ayaa kaa asturay, aduguna ayadaa asturtay. Waa kaas, waa laysku danqabaa. Calimallaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum adinku takhtaanuuna, inaad khayaansanaysaan, anfusakum. Waa raggii inta soo seexday ama ceshihii soo tukaday haweenka yidhi: "Waxaa sheegaysaan ma jiree, ka bannee." Waar waa laydin ogaadaa la leeyahay, annakum adinku takhtaanuuna anfusakum, naftiinna inaad khayaansanaysaan. Kolkaa fataaba calaykum, alla waa idinka tooba aqbalay, wa cafaa cankum, waana idin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, haweenka u taga, wabtaguu, dalba, maa wixii kataballaahu lakum, alla idii qoray. War markaa u tegaysa lafteeda isaga tag maa waa ka inaad xamaasadaysan tahay oo maxaanku idhaahay aad maahan kaliya. War waa inaad owlaad meesha ka rabtid. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum wey, waa ku dangudanaya kaliya ma aha. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum, saa niyadaas inay jirtaa la rabaa. Wabtaguu, dalba markaad la baashiraysaan, maa wixii kataba allaahu lakum, alla idii qoray. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa intii yatabayana lakum, uu idinkaga caddaado, alkhaydu, duntii, alabyadu caddaa, min alkhaydi, ilaa uu idinkaga caddaado khaydkii alaswadi madoobaa, min alfajrina xaaluu ku bayaansan yahay khaydka cad. Uma deedna atimu siyaama, soomka dhammaystira, ila leyli, inta laga gaaro dhammaystira. Walaa tubaashiruuhunna, haweenka ha u teginina, wa antum xaal caakifuuna aad tihiin, fi lmasaajidi, masaajidda kuwo ku ictikaafsan. Wuxuu leeya Ilahi jala wacalaa: wakuluu washrabuu, waa laydin ruqsiya hadda, cuna oo haweenku u taga, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu, liilanka dunta cad ilaa ay idiin muuqato, oo min alkhaydi alaswadi ay idinkaga muuqato. Alkhayd alaswad waa hameenka, alkhayd alabyadna waa fajarka iftiinkiisa wey, ilaa ay idin kala caddaadaan. Dadku isku faham maaha, ma ogta? Nin baa wuxuu soo qaatay laba dun, dun madow iyo dun cad. Markaasuu barkinta hoosteeda inta gashaday buu caawo dhan reerkiisii iyo cunadiisii iyobuu maxaan ku raha iska wataa. Saasuu u fiiriyaa, saa lama kala garan karo labadii dun, saanuu u fiiriyaa ilaa qoraxda kusoo bixi tagtaba. Markaasuu nabiga inta u tegey buu yidhi: "Nabi Ilaahay oo caawo dhan labadii dun waa fiirinahayey bu, waana kala garan waayey," buu yidhi. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laba riwaaya midba si u sheegtaa. Wuxuu yidhi nabiga: "Ina wisaadataka alcariid, alla barkintaada weynin badana, haddayba isku aadisay habeenkii iyo maalintii. Labada khayd oo la sheegaya waa habeen iyo maalintii, ma barkintaada isaga kaa aadisay?" Ama riwaayo kale: "Inaka la cariidulqafa, jeega weynaa tahay, damiina wey. Haddaaba fahmi weysay labadan dun inaysan laba dunoo caadiya ahayn, inaka la cariidulqafa." Waa ka marka khayd alabyad iyo khayd alaswad waa iftiinka fajarka iyo mugdiga hameenka. Min alfajrina xaaluu ku bayaansan yahay liilankaa cad.
Walaa tubaashiruuhunna, haweenka ha u teginina, wa antum xaalada caakifuuna fi lmasaajidi aad tihiin. Haddii laydi yidhi haweenkii la baashira hameenkii, waa laydii ogolaaday. Haaliban waa la ictikaafa Ramadaanka, soo ma? Haaliban masaajiddaa lagu jiraa, waa kaas, masaajiddaa lagu jiraa, waa kaas. De haweenkuna masaajidda waxbay ugu ictikaafi jireen xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma jirin wax la yidhahdo masjidka haweenka, wax la yidhahdo ma jirin. Dee isku masjidkii Nabiga haweenkuna fadhiyaan, ragguna fadhiyaan, ninka iyo xaaskiisa oo wada ictikaafaya. Waar adinkoo ictikaafaya iska jira marka. Walaa tubaashiruhunna, ha u teginina haweenkii, wa antum xaal caakifuuna fi lmasaajidi aatiin. Wuxuu le Ilahi subxaana wa tacaala: tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay sohdimihii u dhigay. Axkaamtaa laydii soo sheegay waa sohdimihii Ilaahay. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Fiiri Qur-aanka tacbiirka suu cabirayo, ha dhex gelin laguma leh, xataa ha u dhowaan baa lagu leey. War xuduuddaa agteeda ha marinina. Falaa taqrabuuhaa, xuduuddaa ha u dhowaanina. Kadalika sidaas baa yubayin Allaahu, Ilaahay aayaatihi u caddaynaya. Saasaa Ilahay aayaadkiisa u caddeeya linnaasi, dadku ugu caddaynayaa, lacallahum yattaquuna, dadku inay isjiraan oo Ilahay ka baqaan darteed. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna xaalay ahaadeen, bilbaadili ha ku cuninina, si aan xaq ahayn, si aan xaq ahayn. Xoolaha Ilaahay idin dhex dhigay oo inaad ku intifaacdana uu ugu talagalay, baadil ha ku cuninina. Waddo xaqa xoolaha kugu soo galeen, ha lagu hibeeyo, ha lagugu sadaqaysto, dhaxal u hel, xoogso, beec ha kugu soo galeen, wasiilooyinka saxda oo xaqa ah xoolaha ku kala cuna. Walaa ta'kuluu amwaalakum, xoolihiinna ha cuninina, baynakum, dhexdiinna xaalay ahaadeen, bilbaadila ha ku cuninina. Watudluu, walaa tudluu, ha laalaadinina, bihaa xoolaha, ila alxukaami, garsoorayaasha ha u laalaadinina, lita'kuluu, si aa u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaalinaasi, dadka xoolihiisa ka mida, bilithmi, dembi si aa ugu cuntaan. Maxaa kaloo laydii diidaya? Xoolihiina laaluush ha ku bixinina. Garsoorayaasha xukaamta inta laaluushtaan si dad kale oo muslimiina, dad kale xuquuqdiis si aa u qaadataan oo qaaligaani uu kugu xukumo waxaada xaq u lahayn, taana iska ilaaliya. Oo xoolihiinna rishwo iyo laaluush ha ku bixinina si aa dad maalkiis kale. Watudluu, walaa tudluu waxay ku cadfan tahay walaa ta'kuluu, waa majzuum. Watudluu, walaa tudluu, ha laalaadinina, bihaa xoolaha, ilaalxukaami ha u laalaadinina, garsoorayaasha kuwa maxkamadaha jooga, lita'kuluu, si aa u cuntaan, fariiqan, qayb oo min amwaalinaasi ka mida, bilithmi, dembi aad ugu cuntaan iyo xaqdarro, wa antum xaalada taclamuuna aad og tihiin baadil inaad ku cunaysaan adinkoo og, sidaa ha yeelina. Wa antum xaalada taclamuuna aad og tihiin. Yas'aluunaka can ilahillati. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.